Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Xamaas oo goodinaysa iyo akhbaaraad kale soo warinayo oo xanuun badan aan idin haya biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale shirkadihii Maraykanka oo Gaza ka howl bilaabay ayagoo baaraya Falastiiniyiinta, laakiin nacam lacagta loogu baaqayo cid walboo shaqada ka qayb qaadata ee Maraykanka dabcan ka timaada oo cajiib ah. Dhinaca kale ninkii lakadka ahaa, lakad maadhana, Trump oo Sisi ku dhegan. Sisi un ma ahan iyo Urdun, laakiin hadda Sisi si toos u wada hadleen. Maxaa ka soo baxay? Bal arrintan insha Allah taala isdul taageynaa. Sidaasoo kale ku dar lix wadan oo Carab ah ayaa kulantay kuna kulmay Masar, oo Masarna ay ku jirto. Maxay dhaheen? Maxayse ka kulmeen? Waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Aanse ku bilowno nacam Sisi oo ugu dambeyn u hambaliyeeyey Axmed Sharac ama Abu Maxamed Aljawlani, madaxweynaha cusub kumeel gaarka ah ee Suuriya. Dabcan madaxda badankooda kuwa Carabta yacnihi waa markiiba adiga sidaa loogu dhawaaqay sacado gudahooda ugu hambaliyeeyeen. Ama Masar hadda, almuhim hadda ma dhahayo adiga maanta iskeentay, laakiin subaxii hore. Sacuudiga sidaasoo kale ilaa haddeertaan akhbaar dabcan lagama hayo, laakiin bayaan ayaa ay soo saari doonaan. Sababta keenaysana waa maxay mar walba in Masar iyo Sacuudiga ay yihiin labada wadan ee ugu dambeeya oo ay wadamada kale kaga hormaraan? Macnaa maxaa Masar sabab, Sacuudigana sabab? Inta badan waxaa loo badinaya dabcan labadan wadan waxaa taqriiban adiga isku fikir ay ka yihiin, xataa Imaaraadkana ku dar naftirkeeda waa sax, way ku jirtaa ayadana. Waxay isku fikir ka yihiin in aynan haba yaraatay ogoleen madaxdan dowladda hadda qabsatay Suuriya, oo ay oga dhigan tahay in ayaga dabcan shacabkooda si dadban ay ugu kacayaan, ama hadday dhahaan waa sax wixii dhacay Suuriya ama raggan waan taageersan hadday dhahaan, inay ayaga ka dhigan tahay yacnihi shacabowna afgembiya oo kale. Jaa hadda Masar shalay maxaa ka dhacay? Shalay Jimco ahayd, mudaharaad aan caadi ahayn, laakiin mudaharaadkaasi Falastiiniinta lagu taageerayay. Dhinaca kale Masar dowladdii way bakday, waxay u malaysay in ayada yani Ilaahay amarkiisa mudaharaad Masar horta kama dhici kara asal ahaan, laakiin waxaad xusuusanaysaa wax walbo mudaharaad ku saabsan hadduu Masar ka dhaco, markiiba booliis military inta loo diro ayaa shib la aamusiyaa, la xiraa. Maxaa waxay ka baqayaan inta badan wixii hore u dhacay in haddana usoo laabtaan, oo ah in shacabka ay tartiib tartiib u kacaan, ila mudaharaad yar ayaa wuxuu dhalaa mudaharaad weyn. Marka almuhim ugu dambeyn Masar way iskeentay. Dhinaca kale idaacadihii Israa'iil waxay falanqeynayaan arrintii Gaza ka dhacday ee soo deynta maxaabiista ahayd. Dabcan waxa ay kusoo bandhigeen dhowr meeloo kala duwan. Ogowna meelaha lagu soo bandhigay waa meelihii Israa'iil ciidamada saldhigyadu ahaa. Macnaha tusaale ahaan gurigii Sinwaar ee ciidamada Israa'iil ay burburiyeen waxa uu ahaa meel ay saldhig ka dhigteen, macnaha meel maba ahanba haba yaraatee oo lagu dhuuman karo ama tunel ku yaala la dhihi karo wixii lamidka. Jabaaliya sidaasoo kale, dhinaca kale dekadda sidaasoo kale. Marka meelihii ugu halista sanaa ee ciidamada Israa'iil ay saldhigyada ka dhigteen, bal la sheegay qalabka ugu badan ay sirdoon ay ku xirxirteen la dhahayay, waa tii inta laga ururiyey ay Xamaas kusoo bandhigeen dadkii soo daynayeen. Marka idaacadaha Israa'iil waxay leeyihiin arrintan si cashwaa'i iskama dhicin, hadaf iyo risaalay dabcan ka wadaan ee dadka Israa'iil oo ma fahanteen dowladdeena Israa'iilna inay fashilantay ma aragtaan, yani ayay idaacadaha Israa'iil leeyihiin.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weliba hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtu tahay haa, Hudhud Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weliba hab online ah. Haddaba iska diiwaangeli lambarka iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa in online lagugu baro caruurta Qur-aanka Kariimka, higaada farta Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa, tajwiidka Qur-aanka Kariimka, ayaga oo gurigooda jooga? Sidoo kale ma doonaysaa inaad adigu baratid Qur-aanka Kariimka xifdintiisa, tajwiidka iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka hab online adigoo gurigaaga jooga? Haddaba haddii aad danaynaysid barashada Qur-aanka Kariimka ama aad u rabtid inay caruurta lagugu baro online, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa WhatsAppka ku qoran shaashadda.
Dhinaca kale waxaa kulmay waa Masar, Sacuudiya, Imaaraadka, Qatar, Urdun iyo Falastiin oo lix ah. Waxay ku kulmeen Qaahira. Masar ayaa u wacday, maxaa yeelay pressureka maanta ayadoo saaran yahay, ayadaa lagu dhegan yahay, ayadaa dabcan ayadii Urdunba dabcan labadooda. Marka wasaaradaha arrimaha dibadda ayaa kulmay, waxay soo saareen waxay falanqeeyaanba hadal ah: Maraykanow, nacam arrinta aan waddo ma rabno inay sidaa ahaato. Waxaan doonaynaa in lagu xaliyo arrinta Falastiin iyo Israa'iil laba dowladood oo daris ah ayaan doonaynaa. Okay, intaasi waa hadalka ugu macnaha weyn ay ka soo saareen.
Inta kale adiga yani shacabka Falastiin waan la jirnaa, shacabka Falastiin yani in badan oo adiga rafaad ku jiray, in ay iska sii socoto arrintan cadaalad maahan, iska cawaad yani iyo wixii lamidka calaacal ayay ku qoran macnaha. Marka taana halkaasaan oga tagnaa. Dhinaca kale aan aadno Sisi iyo Trump waxa kala heesta iyo xaaladda meesha ay marayso. Horta daraad Trump waxaa la leeyahay dabcan beena lagu qabtay, oo ah waxaan wuxuu yidhi Masar madaxweynaheeda mana una wicin, oo Masar ma aynan inkiri lahayn. Masar intay bayaan soo saartay tiri cid madaxweynaheena soo wacday ama la hadashay ma jirto. Nacam, Urdun uu la hadlay, waa sax, Boqor Cabdalla uu la hadlay, laakiin keena ma soo wicin. Kadib Trump arrintii waxay ku kaliftay hadda inuu si toos u soo waco uu la hadlo kuna adkeeyo markan madaxweynaha Masar Sisi inuu qaato reer Falastiin. Arrintaana Trump uu aad iyo aad ugu adkaynayo. Almuhim, Sisi hadalka dabcan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar waxay leedahay kulankii ama wadahadalkii ay yeesheen madaxweynaha Masar iyo madaxweynaha Maraykanka wuxuu ahaa mid iijaabi ah oo wanaagsan ayuu ahaa. Waxaa dabcan adiga madaxweynaha Masar uu usoo jeediyey Trump inuu yimaado Masar si cilaaqaadka wadamadaasi adiga u xoogeystaan ama adigada iyo wixii lamidka ah. Sidaasoo kale Sisi wuxuu Trump ku yidhi awooddaada iyo inaad arrintan dhammayn karto caalamkan oo isku raacsan yihiin, annagana dabcan waan qirsannahay, ee fadlan adiga arrintan xallin karee xalli oo nagana xir. Laakiin arrintii ahayd Falastiiniinta ma qaadanaysaan? Haa, waan qaadanaynaa. Nacam, haa, waan qaadanaynaa. Xoogaa adiga uu ka leexleexday sida qoran, laakiin ninkaasi Trump yani wuu ku adkaysanayay in Masar ay qaadato. Waatuu hore u yidhi dabcan Masar iyo Urdun ma ayagaa diidi karaa? Annaga macnaha biilna ama wax siina, asxaan badanaa u sameynay. Ogow, mana sheegashada aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad arrin u culus weeyaan marka ay noqoto dowladaha. Yacni tusaale ahaan dowlad ku biisha waxayba ahayd man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah, qofkaan qaraarkiisa milkinin hanan oo aanan yani awooddiisa dabcan asaga iyo isbiilidiisa iyo aanan awood u lahayn, qaraarkiisana ma lahan, wuxuu go'aansan kara ma lahan. Hadda waddamadii Carabta, gaar ahaan Masar iyo Urdun, xaaladaasa haysata. Yani maadaama la idin biilo, maadaama la idin caawiyo, maadaama militarigana annaga aan siino, dabcan waxaad ku khasban tihiin waxaan annaga idin dhahno inaad qaadataan. Trump si toosa u leeyahay, cadcaday ah oon gabashi lahayn, macnaha wuxuu leeyahay we help them a lot, we help them a lot, yani in badan aan caawinaa, so waa inay qaataan, waa inay hadalkeena yeelaan. Marka haddaynu videogii kan ka hore aan ku dhahay annaga maxaa nagu soo socda dowlado ah, Allahu akbar. Imise dowladaan dhihi doono Soomaali waan caawinay? Ilan Turkiga hadda nagu bilaabo soo ma ahan. Yani Etoobiya waa saaxiibadeena, waddan aan saaxiiba nahay, Soomaalina waan caawinay, weliba xaaladii noo baahneed oo baahi badan ay haysay aan caawinay. Imaaraadow, Masarow, Qadarow, Sacuudiyow, almuhim sheeg, Kenyow, Etoobiyow, Maraykano, intaasoo dowladood ayaa ina sugaysa inay nagu mana sheegtaan. Ayib, halkaasaan taan oga tagayna. Dhinaca kale aan u imaano shirkadaha ka howlgalaya, gaar ahaan laba shirkadood iyo mid Masara ku jirta, laakiin kuwa Maraykanka ayaa ugu muhiimkasan marka la fiiriyo lacagaha ay leeyihiin waan bixinaynaa. Waa $1,100 maalintii qofka ka shaqaynaya Gaza. Shaqadooda maxay tahay? Waa screening ay sameynaya, yacni waxay baarayaan Falastiiniyiinta dhinaca iyo waqooyiga u socda. Waxaa laga baarayaa inay hub macnaha gudbinayaan iyo rasaas iyo wixii lamidka laga baaraya. Marka qofka wuxuu helayaa 1,100 maalintii ah, 10,000na waa horumaris. Maalin walba 1,100, 10,000 oo horumaris ah. Keliya howshaada waxay tahay Gaza imow. Markaad Gaza imaato, yani dharkii militariga lagu gelinayaa, qorigaada dabcan haysataa, dadka Falastiiniyiinta ayaad kala nadaaminaysaa. Arrintan marka dabcan la sameynayo heshiiska ku jiray oo ah in aanan hub loo gudbin karin dhinaca waqooyiga, laakiin ogow Xamaas wayba joogtaa waqooyiga. Keliya waxaa la leeyahay macnaha hub socdo oo rasaas macnaha waxaa laga yaaba inay ka go-an tahay ama ay ku yar tahay kuwa waqooyiga jooga. Marka sidaa darteeda yaanan macnaha loo gelin wax cusub arrinta, laakiin cagsigeeda ay caddaynaysaa oo ah maanta daraad daraadeeda kale maxaan arkaynay ciidamadii Xamaas oo waqooyiga u jooga raxan raxan, ayagoo tiro badan hubaysan. Bal maanta ereyada Jabaaliya shishahanadooda, video kan ka hore waad aragtaan filaya, shishahanadooda caadiga ahaa oo qorigii lala yaabay quul kala dhahay quul ay ku wateen ay soo bandhigeen. Waxay soo bandhigeen sidaasoo kale Yaasiin u ahaa, ha Yaasiin ay soo bandhigeen. Marka almuhim taana waa taa macnaha lacagaha ay bixinayaan oo la yaab leh. Hal shirkada ku jirta Masaari ah oo ayada dhinaca Rafax joogta, taasa ugu horeysa weliba oo dadka soo baaraysa. Kadib ayay shirkadahan Maraykanka ah ay u imaanayaan reer Gaza, kadib ayagaa baaraya, markaasi ay fasaxayaan, ay gudbinayaan. Dhinaca kale Xamaas iyo goodiga ay goodinayso iyo waxa dhacay ee xanuunka badan waa maxay? Bayaanka ay soo saartay Xamaas dabcan waxaa ka horreeyey arrintan oo ay soo saareen hay-adda maxaabiista Falastiiniyiinta ah. Waxay leedahay ama ay soo qoreen Falastiiniinta marka xabsiga Israa'iil laga soo daayo, badankooda ama haaf ka mid a taqriiban waxay soo laabtaan ayagoo ay gacan ka jaban tahay ama lug ka jaban tahay ama maxaan ku dhahay yani dhabarka adi laf un jaban tahay, waa jabniin yani sidaas. Oo marka waxay ku khasban yihiin marka saa ay u yimaadaan, familadooda badanaa looma geeyo oo guryahooda ma tagaanoo keliya intay habhab isiiyaan ayay macnaha markiiba toos waxay ka galaan isbitaalka. Arrintii marka way soo laabatay, horey way u dhacday, haddana sidaasoo kale way dhacaysaa. Xamaas marka waxay leedahay, annagoo maxaabiistiina sidaa wanaagsan ula dhaqmayna, inaad maxaabiisteena sidaa ula dhaqantaan oo aad soo jebisaan. Weliba maxaabiista badankooday Xamaas leedahay waxay warinayaan in ayaamihii ugu dambeeyey deesmadooda ka hor si xun loo garaacayay, ilaa iyo qaarkooda ayagoo jaban si toos aba loo arkaayo marka ay kasoo degayaan, qaarkood ay macnaha kaban yihiin, qaarkood macnaha bahashii birtii ku boodayaan, qaarkood ay wataan kuraasihii ii sheeg wheelchairkii macnaha lagu soconayay naafada dadka ah loogu talagalay. Waxay leedahay marka arrintan hadday socoto, horta caalamka waxaan u sheegaynaa inay arrintan naga tiiriyaan oo ay macnaha Israa'iil arrintaa kala hadlaan. Waxaana ballan qaadaynaa, waa goondiga marka waa kana, waxaan ballan qaadaynaa maxaabiistanaan ku leenahay waa taan idin soo daynaa oo aan idinka soo saarna xabsiyadaasi, waqtiga ha dheeraado ama ha dhowaado, ku bishaareysta, Israa'iil xabsiyadeeda kuma jiri doontaan, idinmana haysan doonto. Israa'iiley ogow, dhibaatada shacabkeenna iyo maxaabiisteena u macnaha galaysana ama aad ku samaynaysana waa mid yani kuu qoran. Saasoo kale hadalkaasay leedahay. Intaa waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma doonaysaa in online lagugu baro caruurta Qur-aanka Kariimka, higaada farta Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa, tajwiidka Qur-aanka Kariimka, ayaga oo gurigooda jooga? Sidoo kale ma doonaysaa inaad adigu baratid Qur-aanka Kariimka xifdintiisa, tajwiidka iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka hab online adigoo gurigaaga jooga? Haddaba haddii aad danaynaysid barashada Qur-aanka Kariimka ama aad u rabtid inay caruurta lagugu baro online, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa WhatsAppka ku qoran shaashadda.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weliba hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtu tahay haa, Hudhud Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weliba hab online ah. Haddaba iska diiwaangeli lambarka iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.